Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa xadhigga ka jaray dugsi sare oo laga hirgeliyey degmada Mandheera, kaasoo ay xukuumadda Somaliland la kaashatay hay-adda Save the Children. Dhismaha dugsigaasi ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay maamulka gobolka iyo degmada, waxaana ay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay dugsigaasi. Dugsigan Mandheera ayaana ka mid ah dugsiyada sare ee haatan laga hirgeliyey sanadkani gobolka Saaxil.
Maanta inaynu dugsigii aynu dhowr bilood ka hor aynu dhagax dhignay inaynu maanta aynu furayno. Waxaan idinku ballan qaadayaa iskuulka inaanu u soo dhammayno annagu wixii buugaag ahaa iyo macallimiin wuxuu u baahnaa. Dayrkana waa taa la ballan qaaday. Waxa aanu idinka rabnaa idinka waxa weeyaan ardaydii.
Hogaaminayso Wasiir Samsom oo dhagaxdhiggiisiina lahayd, maantana furitaankiisa halkay nala joogtay. Waxaan kaloo jecelay hay'adday naga caawisay EU-da iyo Save the Children Fund labadaba halkan laftigooda aan uga mahad celiyo. Haddii aanay meelo dugsi sare lahayn, dhallinyaradiisu kuma nagaato.
Iskuulka la dhisay, structurekananu samaynay iyo dhismayaashanu micno badan runtii ma samaynayaan, laakiin ujeeddada laga leeyahay fahnaa runtii aad u qurux badan. Ujeeddadan ka leenahay waxa weeyaan in ardayda halkan deegaankan u dhalatay ay helaan markaa tacliin, tacliintaasoo ah mid tayo leh.
Ee aad u soo dhowaynaysaan cidda wax idiin qabanaysa iyo cidda wax idiin taraysa. Waxaana muhiima in la ilaaliyo mar walba hantida wixiina soo gaadhay inay ilaashano. Wasaaradda waxbarashada oo wasiirku ugu horreeyo, runtii aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan ugu dhaaranaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhagaxa dhigaynay wafdigii ay hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamed Jirde iyo wasiiradda waxbarashada, halkan maynu dhagaxa dhignay. Dhagaxu wuu rumoobay, soo maaha?
Aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo xagga waxbarashada aad aad baan anugu u arkaa oo wax badan oo la taaban karo ayay ka qabatay.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.